Liverpool iyo Atletico Madrid xalay guule u qalmeen, laakiin maysan gaarin, nasiib daro. Horta Liverpool ciyaarta ka hor expectationka laga qabay, waxa laga filaya, rajada iyo banooniga ay soo bandhigeen kaaf iyo kala dheeri ahaayeen. Weliba Arsenal waxyaalaha noo sameysay waxaa kamid ah Liverpool shaan hadda habeen dambe kulan kale dhelis in la baartaa laga yaabaa. Liverpool waxay nooga dhigtay koox diyaarsan oo dee awood leh camal ay nooga dhigtay. Difaaca Liverpool oo BB iska hor Leeds iyo kooxaha dhan ay ku hor ordayeen, ay Arsenal waxay ka dhigtay difaac adigoo isku xiran oo la furfuri karin. Yani hadda Liverpool bandhigeedan wax weyn oo qalmay kulamadii lasoo dhaaf qaabkan u dheelida Liverpool meeshaan ma joogi lahayd, meelo sare ay joogi lahayd. Banooni fiican oo de weliba qaybtii dambe ha u badnaatay, banooni fiican oo iswata, control leh ay soo bandhigtay. Waxaa kaaga daran Arteta ciyaarta ka hor waa la wuxuu leeyahay nimankan qaabka u dheelaan ciyaarahooda waa soo aragnay, waa ognahay, dhexda ay soo buuxsadaan. Slot marka meeshaas aqligu ka sameeyey, ninkan warkiisu maqlaa maleynaa maba iska waalan. Qaybta hore low block caadi iska galay, qaybta labaad oo dhexda soo buuxsada. Arteta waaba ka hadashay arrinta dhexda soo buuxsanaa, maxaa uu qabi waayay? Waxba waa ka qabi waayay saaxiibkaa. Liverpool hal dhib ay haysteen, intensity waa soo saxeen xoogaa, neefta energy wax yar kor waa u qaadeen, activeness waxa laha ka maqaneed, momentum ma laha kooxda. Momentum waxaa keenaya tusaale ciyaartooyda dhexda ay soo buuxinaysa Liverpool inta badan build-upka gadaal markay soo dhistay press kusoo dheesha. Liverpool waxay ahayd marka haddii soo weerar soo qaada body badanaa hor joogi jiray, hor dad ma joogaanba. So meeshaan Isak ama Ekitike camal strikerka hadduu joogi lahaa waxaa ka imaan lahaaba booskan hadda kubadahan hore ama Salah xitaa kubadahan oo Frimpong iska helaya asaa mar kastaba qofku soo horeeya oo hor soo aada asuu ahaa. Ciyaartoydan kale hor waa imaan waayeen. Raggan qadka dhex Wirtz iyo Szoboszlai waxay isku keeni waayaan inay gadaal soo degaan, dhexda buuxiyaan, gadaal kubad kusoo dheelaan, ay haddana energy hor ku imaadaan, dhaqso boodiga hor la keenaya waa ka bixi waayaan. Labada kooxood final hadda Arsenal camal qaybta hore markay dheelaysa xitaa garabkan geey, garabkan geey, inta geey, inta geesada badan. So meeshaan box kortiis wax badan inay ku sameysa hal abuurka meesha creativity aadka ahaa maqan meeshaas. Waxaa la meeshaas waxaa u baahan tahay wax dheeraad u baahan tahay, specialkii u maqan, xirfado dheeraad u baahan tahay, skillskii hor box kortiis wax loogu qaban lahaa ka maqneed. Isla Liverpool dhibkii dhibaatadii haysatay, shot on target ma sameyn ma aaminaya Liverpool saan u dhiisay oo ciyaarta dhan qaybtan dambe dhan ay iska maamulinaysay. Labada half waxaa laga hadlaa Arsenal halfkii dambe, halfkii hore aad u fiicneed u arkeyna, kana dambe aad Liverpool aad u sii fiicneed, sababta positionka camal controlka ay haysay Arsenal markii hore 59 la ciyaarta haysay ka qaybtii hore. Nimankan hadda 66 ay maamulayaan ciyaarta, 66% ayaga haystay, 66% percentage haysteen football positionka. Taas markaa xusuusta intii qaybta hore Arsenal ay fiicneed in ka badan nimankan hadda ay fiicnaayeen, yani banooni control badan ay hayeen, haddana wax halis may sameynin, shot on target lama helin. Waxaa ku tusaysaa quality afkaas hore iyo nimankan energy inay isku keeni waayeen ka maqnaa. Marka lama yaabo hadda Salah hadduu maqan yahay, Ekitike maqan yahay, Isak sii maqan yahay, quality meeshaas loos hor afka hore wax ka dhici kara waaye. Haddii joogi lahaayeen Arsenal laga qaatay u badnaa lahayd niyo. Ani Arsenal waxyaalaha kale ku arko waxaa waa dad badan iyo Gyökeres ay eedayaan. Gyökeres eed waa leeyahay oo eed laguma laha malaha quality dee hadda Arsenal ay u baahneed oo noobihii la filayay markii xagga laga soo qaadanaya ma aha. Haddana supply sax lama siinayo, ciyaaryahanka lama quudinayo, tacticada nafteeda problem ku yara. Fiiri hadda maalin dhexdaas waxaa kusoo hadlay dubiyaalka shaxda bugeeda Facebook hadda ku xiran tahay waa aragtaa malena ilawa kugu fiican La Liga, Premier League hadda markii isku daraa lasoo dhigay. So maxaa dhahay James maadaama dhexda lagu riixayo hadda waxaa duba toos dheelaya Timber, laakiin Timber difaaca shilaba noocan Koundé iyo difaaca ugu fiican maahan, wax weyn hor ma hayo, kubad fiican hor ma geen kara. James hataa waa ka gala, intuba ma ka gala. James duba toos laga dhigo, James waxaa waaye duba dhammaystiran, weerar iyo difaacsho wax dhan laa ka galaa. Timber qaybtii hore meelaha fiican oo soo istaaga, wax kubadoo la siinaya James ama Arnold iyo raggan hore haddii la ay kubadaas booskiisa joogi lahaa, gool caadi amaan lahaa meeshaas. Gyökeres waa ku jira boxka naftiisa, dhaqaaqiisa aad uma fiicnaan, haddana delivery mar kastaba ka imaanaya ninkan Timber delivery fiican ma ahayn. Striker fiican dee xitaa delivery inuu fiicnaado waay. Waxaa kale leeyahay Arsenal hadda dib meesha dadka ay ka fiirinayeen oo Gyökeres hadda aad looga eedi kareen. Arsenal markay kubad soo weerarto, weerar ay soo qaada, boxka haddii lasoo crossayo, kubadda haddii hor la keenayo, boxka lagu soo ridayo, ninka koowaad yaa waay? Man City hadda fiiri ciyaartoyda garabka haddii jooga, haddii lasoo crossayo ama haddii boxka lasoo dhex dhigayo, kubadda yaa loo wadaa? Haaland. Waa dareemaya kubadda Haaland inay u socoto, laakiin nimankan kale waa lasoo dhigaya, qof fanaanad guduud meesha joogta la soo dhigaya. Yani target manka ma ahaba ninkan, ninka koowaad iyo ninka labaad oo kubadda boxka loo fiirinayo ama kubadda hor loo soo dhiibayo Gyökeres ma aha. Inta badan kubadda markii gadaal laga soo baasaa, Saka a koowaad ee Saka ay u baasayaan. Haddii Saka dhinaciisa ka imaanaysan, qof fanaanad guduudan Rice wax ma soo ordayaan le loo soo ridaa. Lama dhaha strikerka intuu taagan yahay delivery asaa u geynaynaa.
Dib uu fiir ciyaaraha Man City haddii aad waa daawata, kulle Premier League waa la wada daawadaa. Haaland kubadaha loo geenaya targetka suwa dhexda waa laga jari karaa, crosska waa halaabi karaa, portieri qabsan kara, lama diidan, laakiin kubadda meesha u socotay in la dareemo waaye strikerka waaye. So taasaa ka maqnanta Arsenal. Still title race-ka Arsenal hadda meel fiican ay joogtaa. Point of view meelaha qaar markaa ka fiirisid positive badan oo laga fiirin karaa jirta, laakiin total dhibacdan dhibca khasaartay ahayd. Arsenal inay Liverpool nooca ula dhidhaysa lama filaynin. Ani ahaan in la garaacayo ahayd Arsenal. Liverpool qaybta dambe se u dheeshay, haddii raggaas waaweyn joogi lahaayeen Arsenal waa laga qaadan lahaa. Arteta xoogaa quote oo weligaa aan ku arkin kooxaha kale, kabtankooda iyo ciyaartooyda Arsenal dhammaan ay wataan quote-kan, dad kale ku arkaysidba waxay wataan: "If you don't win", haddii aad badin karin yaa lagaa badin ugu yaraan, "If you don't win, at least don't lose" ay kuleeyihin. Kabtankaa leh, ciyaartooyda Arsenal leh, coachkiyaa leh. Mindsetkaas ma arkin an waxyaalaha Man City sanadii hore ay ku sheegaysa Arsenal mentality waxa ka jira. Sababtu waxaa waaye mararka qaar waxaa u baahan tahay inaad ku khamaartami kartid natiijada. Hadda fiiri Liverpool xaalad xuna ku jirto, haddii aad ku khamaartami karno ka qaadan karin dhibcaha, inaad barbaro le raadsatid bay kuleeyahay. Macnaha waxaa leeyahay yaa lagaa badin guuldaro. Waa falsafadooda hadda qaabka Arsenal ku socoto. Waa Arsenal guula raadinaya, haddii yaro wayso guush lagu adkeeyo barbardhac. Maxaa filayan anaga qeyb hore markii kambiga noocaas dhacday? Aniga kambi dambe ku dhowr mar anoo saan dhaha arka oo ku ruuda ciyaarta. Eber horta ma jecel ciyaarahan laisku leenaa laiskaaga shuba anigo aa goolisha ku fiican aa fiican. Marka Arsenal hadda qaabkaas waa mentality-ga noocaas ma aqaan kule still, laakiin meel fiican oo waxay joogaan Arsenal hadda lix dhibic hogaanka ku hayaan, xaaladooda waa fiican tahay, raggii soo bursanay aad uma fiicna. So weliba sanadka Arsenal inta badan oo waxay inta ay ku fikirta aad u yarta hadda inta sawiran kulamada dhiman Arsenal, inta kulamadaas waa lagu final dhihi kara kulamo iska yar waaye. Weliba waxyaalaha positive ka dhinaca fiican oo Arsenal markaa ka fiirisid waxaa waaye laba waxaa jirta. Bil ka hor jadwalka Arsenal haddii aa fiiri lahayd Janaayo 6 markaas sideed xilligan la maraayo lix dhibic hoggaan ku haynay Arsenal haddii la dhihi lahaa celebration aadi lahayd Arsenal, yes ay dhihi lahayd. Jadwalkeeda jadwalka City markii lasku fiiriyay haddii saas la dhihi lahaa xilligaas bil kadib lix dhibic ku haynaysay, markaas labay ku haysay, Arsenal waa farxi lahayd, sababtoo ah Liverpool, Chelsea, Aston Villa kulamo adiga lasoo dhiishay kasoo dhex baxday. Dhinacaas markaa ka fiirisid natiijada ma xumeen, lixda dhibic okay waay. Waxaa kalaa fiican hadda oo positive ah Liverpool dee marar qaar quality iska muuqato dee any time inay hal kulan camal dadkan haddii soo wax isku soo sameeyaan, soo tashadaan, inay wax sameyn karaan. Waxyaalo noocaas way jirtay haddii sii bedeleen okay ahaaleed. Marka ragga ka dambeyn waa ku fooyaan adiga. Marka positive oo bishaas horta waa qaadatay. Waxaa kale Arsenal hadda positive we Arsenal natiijo ugu xun qaadan karta barbaro le waay. Dib ugu laabo kooxaha barbara la gala Arsenal waa lagu ammaanoyaa saan waay. Ah, hadda Liverpool caawa ammaan badan aan mudan tahay, credit ay u baahan tahay, credit in la sii waayo. Arsenal ay celisay, eber ku celisay, waan wax sax ah waaye. So Arsenal natiijada ugu xun hadda ay qaadan karta barbaro waay. Marka intaas positive waaye. Inta kale Arteta iyo mentality sin iska bedelaan inay kulamada qaar aniga waxaan qabaa go for it waxa la ay aadaanba. Martinelli xoogaa waxaa leeyahay asana waa arkayseen ciyaarta ninkii aad u dhaawacmay, inkastoo aan u maleynaa waqtigu dhumin iska boogsiy oo sahaan garoonka ugu bixinaya. Laakiin marar qaar dee ninkan wax ku dhac ma ogid inuu beenshoogay. Weliba Liverpool kambi dambe ayadaa fiicnaata, sabab weyn oo hadda waqti badan oo sii dhumisina ma jirin. Marka Arsenal xilligaas aad boodboodaysa, marka hore aad boodboodka lidin kara ninkan saas u dhaawacan ceebay ku noqon doontaa. Weliba hadda jiidistaas waxaa xumeynaa ninka waa la qaaday, ninka aad jiiday garoonka bixinaysa waa la qaaday. Haddii la qaadi laheen caadi iska xalay waqti dhumin waa ka buri lahayn dhihi lahaa. Laakiin nin hadda la qaaday inaa garoonka jijiisa xoogaa Martinelli waxaa ku tahay waa an sportsman aan lahay, yani xoogaa ku fiicno macnaha sportiska. Marka reer Arsenal intaas waay. Hadda positivekiin okay waay, wax weyn oo hadda oo Arsenal lagu credit garay ma laha. Laakiin arrinta Gyökeres quality la rabo ma ahani, laakiin idinkana ma caawinaysiin. So labada profile ma isqaadanaysiin. Arsenal qaabka u dheelaysiin xitaa lama hubo xitaa in striker hadda haddii la keeno inaan qaabkan inuu wax ku samayn karo, laakiin asa qualitygiisa, boxka movementiisa, waxyaala waa ka qaldayiin. Taas waa qirsanaanay xitaa ninkii ciyaarta daawanan waa arki karaa. Real Madrid aa badisay, Atletico Madrid aa garaacday. Kambigar xoogaa dambe kusoo gaariyaan daawaday alaabay markii madax laga save gareyna, laba madax isku xigta, mid uu cunay, mid kale soloska laga save gareynayay, bulusoonka oo Valverde dhaliyay meel dheer oo ka cantoogay, darbo fiican ay ahayd gool. Waxaa waa Gonzalo alaaba wuxuu dhaliyay dee alaabihii waxaa waa tubooyinka, laakiin mar kastaba alaabtaas iska nasiibay ahayd. Ninkii woolka taagnaayaana khaladka lahaa, darbashooda afka laga geliyey. Weliba dadka oo leenka derbiga taagaya derbiga dhisaya khaladka lahaa marar qaar dusha loo saari kara, sababtoo ah aan markii hore derbiga waa istaagi jiray, darba haddii lagu soo tuurno waa kagaba jiray.
Marka waa la kala geesisan yahay ciyaartooyda difaacyada badanaa la istaajiya derbiga. Ciyaartooyda difaacyada waxaa baa shuudka iyagaa isku dhigaa. Ninkan shuudka waa kusoo aada u leeno amba saas walaa been kuu sheegay, shuudka dil soo tuur derbiga taagan. Ninkaas oo saan u dhaa waxyar oo islaabay la anima islaabi jirin, caadi uu gabi jirin. Saaxiibkan darbo sideedu afka ka geliyay. Marka difaacyada meesha la istaajiyay isku dhigi lahaa. Valverde hadda bulsooyin brina u dhigtid iyo dhali ma dhihi kartid oo waxaa iska imaaday shuud iskaaga tuuray derbiga, beri waa isku dhigayaan difaacidan kale. Laakiin gool fiican uu ahaa meesha darbada iyo wax kale sida u toostay okay ahayd. Haddana waxaa imaaday Rodrigo, gool kale u laweeyey. Intii marka nimankan ciyaarta soo noolaan 1-0 markay ahayd imaaday aniga qaybta dambe dhamaa oo haafkii hore aan imaaday xoogaha waxaa waa nimankan madaxyo cunaayeen, waa la sigsigaayay, waa ka tegey. Qaybtii dambe haddana aakhirka kusoo laabtay markii Arsenal kambigay 85-tii. Bismillah, Real Madrid waa la gubay, Real Madrid waa la gubay, intaa looga keenay, intaa looga keenay, intaa looga keenay. So waxaa waa nimankan alaabta Alvarez bokas kortiisa soo jooga farafareed baashan hor hor u rid alaab laab oo saddex cagta xagga ka geli saan laabo duubu saddex duubitaankii dee waa jaranta kubadii oo dhan. So Real Madrid waa la gubay, waa soo gudbeen, anagaa imaanay. Nimankan jaani sidaa cunaya anima cunaya horta Barcelona ah. Finaalkan xisaabaa noo yeesho maalin hore macallimiin badanaa xisaab soo dhigay aniga Hansi Flick soo Xavi daraad waa iga badbaaday. Hadda ciyaartooyda waa wada joogaan fuula ahay adi Mbappe ku Marcelo waa soo laabta waa imaaday. Marka waa arkayna waxaa qaadaysiin finaalka Axad waa lasoo adkay hadhow intaa ka dhacday hebelow Mbappe saa maqan. Hadda Sacuudiga loo soo wada waa la keenay, waa fadhiya Mbappe kulanka waa joogaa, ready waa leeyahay. Weliba Barcelona kooxaha goolasha ku dhaliy waa opponent favorites ay leeyihiin oo goolasha badana uu ka helo waaya. Marka waa arki doonaa ani Mbappe maqna intaan ma rabin, waxaa rabaa soo joog Mbappe gaysa dhiish shanta yihiin shanta le sababta waa ku salaameynaa. Xabi Alonso waxaa waaye wareega koowaad oo naga badbaadiyey, dhibcoo naga qaatay, niid waa idin soo dhisnay, dhowr El Clasico isku xigtaa laidinka badi lahaa, ilaa rekoor waa qabab waxaas oo dhan idinku sameynayna. Hadda shanta ka waran haddaa idin siin waa qancaysiin oo malena toose. Marka waa kaasaa waa inoo Axaddi saaxiib yaal aan soo socona guushaan. Laakiin Real Madrid anima u qalminiyo nimankaas at least Atletico Madrid inay wax helaan ay ahayd ciyaarta. Markaa si fiican fiiriso qaybihii dambe weli waan inta aan daawado halaha dambe dhexda highlightida hataa iyaga waxyaalo badan ay sameynaya. Halka xarab waxaa arkay Rodrigo dhab inuu si difaac u qabto si Portier one one cag u cuno laga qabto waa arkay. Intaa ka maqnaa waa highlightdan daawada qaybtii dambe iyo 85 daqiiqo markaa maraysay iyo 7 daqiiqo lagu daray, 10 daqiiqo qaybka hore, 20 daqiiqo, 20 daqiiqo qaybta hore, 10 daqiiqo qaybta dambe aa daawada. Intaba Atletico Madrid aa fiicneed. Soo marka waxay u qalmeen waa at least Vini waa la taabtay war lagu ridaa saaxiibka waa xanaaq waa qarxaale nin Simeone ee dhalo asi Simeone erey isdhaafsaday. Ninkii Vinicius aad looga xanaajiyey. Vinicius waxaa bilaabatay taageerayaasha Real Madrid inay ku ooriyaan. Waa lagu firimbiya lagu yeernaa ninka Foria lagu bilaabo. Hadda markii lasoo bedelay labadii kul u dambeysay homekooda waa ku qaylinayaan. Xalay haddana Real Madrid home camal le u ahayd, Barcelona saas le home home le u tahay, sababtoo ah dadka Sacuudiga imaana dhan Real Madrid qaar taageeruha, kuwa Barcelona aadin, kuwa Barcelona taageero le waa. Marka gurigaaga inaa ku dheelaysa camal le waa ilaa waxa gurigaaga ka dhigaa bahash taageerada le waa. Marka Real Madrid taageero badneed meesha ku taageero badneed ciyaarta waa ku firimbiya ku yeeriyeen, ayagaa ku fuurinaya markii lasoo bedelaya saaxiibka waa lagu fuurinaya maqluusa macnaha markuu tuurtay. Marka waa kaas aan soo socono, waa inoo finalka.